Ama inantii caqlile waa garanaysaa. Ninkii aan garanayn qiimaha ay leedahay kelmadda midnimada Soomaaliyeed loo sheegi maayo importance-ka ay leedahay. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa nin aniga yidhi rag iska reeb baa la yidhi. Anigu xildhibaan xukuumadda Soomaaliyeed ka tirsan baanahay, ka soo jeeda gobollada waqooyiga, u jooga, una joogay, una joogi doona caasimadda qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhacdooyin badane ha iska jireen, qalqallooc badane ha jiro, nasiib darro badane ha jirto. Ciddii hanan lahayd, ciddii u howlgeli lahayd qarannimada Soomaaliyeed, waxaa la yidhi: "Ina raa'ida laa yakdib ahlah." Ninka reerka u sahan tagaa, reerka markuu ku soo noqdo been ma u sheego. Soomaali baa tihiin, dhallinyaradii iyo dadkii mustaqbalkii berrita ummadda Soomaaliyeed ee eeganaysa baa tihiin. Waxaad naga sugayseen oo aad naga rajaynayseen ama aad naga filayseen inaanu wadda cusub iyo hab cusub iyo dal cusub iyo dowlad cusub iyo aanu idiin sii gogol dhignay oo aad halkaa kaga soo boodi doontaan oo aad midnimadiina dooni doontaan. Dowlad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ama hoggaan Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed ha noqoto, baarlamaanka aan ka tirsanahayna ha noqotee, oo arrintaa dareensan oo u howlgashay, ninkii u fadhiyay oo iska kaca. Ninkii u fadhiyayow baa runtaan idiin sheegaya, because waxa igu kalifayaa inaan been sheego ma jirto. Dowladdan anigu ka tirsana oo xildhibaanka u ahay, ilaa madaxweyne ilaa xildhibaanka ugu hooseeyaan anigu ahay, sida aanu ku nimi waxaan jecelahay inaad ogtihiin. Baarlamaanka markii lasoo doorayey, suldaanka soo doorayay ama waxaan soo doorayay nin ama Ceelgaab laga keenay ama halkan laga keenay oo raggii meesha la keensaday, because reference baan siinaya, ilaa 2010 xukuumadihii la gacan shisheeye oo aada u xoog weyn oo dana badan inaga leh oo reer galbeed leh oo gobolkan aynu joogno dowladaha jiiraankeenaa leh oo dowlado Caraba leh oo interests gaara inagu leh ayaa jooga oo samaysanaya ama samaystay ilaa xad xukuumadda maanta jirta ama dowladda maanta jirta maca madaxweynaha ku daro. I'll tell you the truth. Xukuumad aan odhan karo ilaa Carta waa ku jiray xukuumadda Soomaaliyeed, ilaa Cabdulqaasim waa ku jiray, Cabdullaahi Yuusuf waa ku jiray, tii ka dambeysay waa ku jiray Sheekh Shariif, tan waan ku jiraa. Ilaa intaasoo dhan xukuumad aan faragelin badan lagu samayn waxa ugu dhoweed xukuumaddii Cumar Cabdirashiid. Xukuumadii ka dambeeyey oo ahayd xukuumaddii Farmaajo, oo ahayd xukuumaddii Cabdiweli, oo ah xukuumadda hadda jirta tii Saacid, oo ah tan maanta jirta, intaba waa nalagu soo impose gareeyey. Wax on the will of the people ku yimi maaha. If you like it, if you don't like it, runtu waa taa. Kulligeed dowladaha aan sheegayay interests gay doonayaan ha kala ahaadeen. Markay Sheekh Shariif keenayeen, dowladaha keenayay oo Maraykanku ugu horeeyo, Ingiriisku ku xigo, Norway ku jirto, qolooyin Carabi ku jiraan, they have got their own interests. Kenya ku jirto, Etoobiya ku jirto, all mid kastii waxay leedahay dana gaara iyo Soomaaliya ka leedahay. Marmar waxaanu is odhanayni waa ninkii odayga ahaayoo berigii John F Kennedy, refer back to history, 1963, wuxuu inoo keenay Peace Corps cadcad. John F Kennedy baa keenay. Laakiin ninka odaygoo hadda jooga Maraykan iyo qolada Ingiriiskii hadda waxay inoo keentay Peace Corps madmadow. I tell you, kulligoodna iyagaa keenay.
Cabinet dhan oo kulligood laga keenay Ingiriiska iyo Maraykan, oo ninkii dalka joogay iyo raggii dalka joogay iyo dhalintii dalka u kacday aan ninna wax la weydiinayn oo aan ninna waxba laga talagelinayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii beerka lagu dhuftaaba waa dhintaan, laakiin hadalka haddii beerka lagu dhufto waa lagu caafimaadaa haddii runta laga sheego. Marka beerka lagu dhufto ninkaan garanayn waxa weeye haddii runta aynu ka sheegno, if we tell up, aynu runta usoo noqono, xaqaa'iqa jira usoo noqono, xaqaa'iqa jira markaynu usoo noqono, arrintu waa sidaa. Dad la haystaanu nahay, iyana is haystaa, waana la haystaa, dalka waa la haystaa, waa la xukumaa. Xasan maxay toy madaxweynena ma xukumo, prime ministerna ma xukumo, baarlamaanna ma xukumo. Yaa igu challenge garaynaya? Ragga halka fadhiya, xildhibaanadii Soomaaliyeed waa fadhiyaan. Who will challenge me on that? Nobody can challenge me. Waa dad la haysta, dad la haysto oo iyana is haystaan nahay. Halkan aan la haysana, annagii baa isku habsaanay. Dalka aad sugaysaan midnimo qaran, dowladnimo markaanu u noqonno iyo midnimo, waxaan qabaa anigu qoladan ka soo jeeda oo idiin sheego Somaliland, walaalahay marka ay arkaan dowladnimo Soomaaliyeed, marna ummadda Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed iyo dan Islaam marnaba kama gacan taaganay. Wixii loola tago oo marka wixii ay tabanayeen laga daweeyo, laakiin inta la leeyahay Turki baa laydin geenayaaye kaalaya, Addis Ababaa laydin geenayaaye kaalaya, Nairobaa laydin geenayaaye kaalaya, waxaa ka caafimaad roon ina geedka hoostiisa lagu wada hadlo, ay isugu tagaan, iyana ay loogu tago, waxay tabanayaan laga shaafiyo, la dhayo, ayaa ka caafimaad roon. Dawo waa la heli karaa. Haddaan ku dheeraaday, haddaan qadaf sameeyey, haddii aan meelaha kelmada iga duuleen, waxaan weydiisanayaa maxay ay toy in laga raalli ahaado, laakiin that's the truth, that's the reality. Caloosheenna yeenaan u qarinayn hilib ceerin, dad aan waxba qabanayeen. Dowladahan danay naga leeyahay, ninkasta dami leeyahay. Ethiopia waxaan samaysay, Kenya waxaan, Kenya has got their own interest. Adigoo ishagaaji, make your house proper. Ninkasi dantuu kaalaya waa kaa fushanaya markuu arko inay jilicsan tahay. Maraykanku wuu inaga leeyahay dano, dhaqaaluu inaga leeyahay, political buu inaga leeyahay, strategy buu inaga leeyahay. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu American oil companieskaan u shaqayn jiray. I was working for the American oil companies 17 years. Markii hore, dowladdii hore, ilaa Chevron riigga yaalla Jabuuti sokadeeda, Ceelgaal iyo Dhagax Shabeele iyo Beeyo Dhaadheer iyo ilaa intan soo wad, soo wad, soo wad, ilaa Texaco oo joogta Badhaadhe, Kuudhaa baanu ka qodnay, Xaliim Caddi baanu ka qodnay, Badhaa baanu ka qodnay, ilaa Tana River. We know waxa ku jira, I know interests ay ku leeyihiin. Walaalahay waxaan leeyahay, come through the door, don't come through the window. Waanu idin baahannahay inaad khayraadkaa noo soo saartaan, idinna ka faa'iidaan, anana noo faa'iidaysaan. Ingiriiska saas leeg, Ingiriiskan isku sii hadda canqabaya waqooyi oo keliya, waxyaalahan aanan garanayno mugdiga ku oo aanu marmar isnaano malaa dalkan some sort of trusteeship baa loo diyaar garaynaya, ciidanaa la keenayaa. Ciidanadii Soomaaliyeed aan anigu defense minister and deputy prime minister ka ahaa 2009, 2010, 2011, hal askari in naloo qoro oo Soomaaliyeed oo mushaar wanaagsan la siiyo waa la diiday, mana ogola wasar. Ka ajnabigaa waa lagu keenayaa, he is taking 15,000, $1,500 buu qaadanayaa. Warka Soomaaliga wax noo siiya. Soomaaligii waxay yidhahdeen $100 baanu siinaynaa. Nin $100 la siiyey oo laba ciidan ah oo Soomaaliyeed, moralkiisa ka soo horjeeda ama ka dhinaca barbarkiisa ka dagaalamanaya 1500 la siinayo.
Kuwa hadda weli lagu soo wado oo la train garaynayo, oo hadda ay Puntland lagu train garaynayo, oo Saracen ay train garaynayso, oo helicopterska loo keenay, kuwa waqooyi laga qoriyo special forceska, kuwa Xamar laga qoriyo special forceska, aanan ogeyn haddaanu dowladda nahay. Shirkadaha kan wax lala saxeexanayo habeenka madow oo xukuumaddu la saxeexanaysa, madaxweyne saxeexayo, wasiir saxeexayo, nin kale saxeexayo oo aanan ogeyn, iyana waxaan uga digayaa wax allaale waxa contracts la saxeexay, ama shirkada lala saxeexo ama dowladda lala saxeexdo, haddaanay soo marin, aanu ratify garayn Somali Parliament, inay yihiin null and void. Waa ku soo noqon doonaa, raalli iga ahaada haddaan ku dhiidhiibsaday hadalka, raalliha layga noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Xildhibaan, aad baa umahadsan tahay. Raalli ma baahna in runta laga hadlo, daas fagaara.